Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeedaan moodeynay, ilmaheennii buu qaaday, eletareeyuu ku shubay, qadaraan idin geynaynaa buu yidhi. Eletareeyu haddana intii hambada aheedoo dhibaatooyinka caalamku ka sheekeynaya ka soo hartay ayuu haddana eletariyaankii yidhi laaya oo guryaha ku dhista oo beeraha ku fasha. Intaas markay ka soo hartay, wiil la yidhaha Cabdirisaaq Eletareeya ku magac dheer oo ay madaxweynaha ilma adeer yihiina loo xil saaray inuu inta kalena u dhammaystiro, oo inta shiriye yidhi Xamar waxaa qarax ugu dambeysay markaan inka soo qaadnay dhallinyaradiinnan, marka Xamar laynku celi maayee caloosha adkaysta. Labadaa nabar annagoo qabna, nabarkii saddexaad waa wiilka shalay hooyooyinkii oynayo jidadka ku oynayo ku laayey sayidka, oo asaguna isla meeshii ah. Waxaan u jeednaa aqoon-yahamiinta dhallinyarada qabiilka ay ka dhasheen nimankaasi waxay ogaanayaan waxay noo xeereen inay noo xeeran yihiin. Odayaal Soomaaliyeedaan nahay, waxa Soomaaliya ay markhaati ka tahay baanan caddaynaynaa. Meedyahana waxaan u sheegaynaa meediyaasha inaysan xishoon arrinteennana kala goyna ay sidaa u gudbiyaan. Haddii waxay noo xeereen noo xeeran,